Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhamaan asxaabtana salaam yaa meel baa joogtaan. Magacaygu waa Baasha Cabdiqaadir Muuse, channelka daawanaysinna waa Baasha Scriptfolio. Insha Allah channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii asxaabta halkan joogtay aa kamid ahaydna, mar labaad suu asxaab isugu gaaro noo share garee. Aad iyo aad baan idin salaamaya mar kale. Saa la socotaanba, halkan waxaan kusoo gudbinaa online-ka, qaababka online-ka kala duwan ee lacagta looga sameeyo, forexiska, cryptocurrency-ga iyo sidoo kale hadda waxaan soo kordhinay stock marketka oo mar walbaba aan idinla wadaagi doono insha Allah qaababka ugu fiican oo lacagta looga sameyn karo iyo weliba shareska ugu fiican ee la maalgashan karo. Waayahay, haddaadan soo daawan videoga aan kaga hadlaynay stock marketka, saddexda qaab ee suuqan online-ka lacagaha looga sameeyo oo ah cryptocurrency-ga, stock marketka iyo weliba YouTube channelkaba, videoga ka horreeyay baan soo dhignay, waa soo daawan karnaa. Hadda waxaan rabnaa inaan la wadaagno insha Allah haduu laa yidhaahdo qaabka cryptocurrency-ga aad daily lacag uga sameyn kadib, weliba qaabka ugu fudud. Waayahay, waxaan maraba inaan hadalkeena ku dheeray insha Allah. Mar walba subaxii markaa soo kacdid ama habeenkii markaa seexanaysid, waa inaad fiirisaa waxa ka cusub ama update-ka cryptocurrency-ga. Haddii aad rabtid marka inaad la socotid dhaqdhaqaaqa cryptocurrency-ga, website-ka ugu fiican oo lagala socdo waxaa la yidhahdaa Coin Market Cap. Coin Market Cap waxa waa website lagala socdo lacagaha cryptocurrency-ga, qaabka listigooda, kuwa cusub oo lasoo gashay, informationkooda, sida lacagta waxay ku dhisan tahay, halka laga helayo aad ka maalgashan kadhid. Waxyaala badan buu runtii ka caawinayaa crypto.comka, Coin Market Capka. So Coin Market Capkan markaa soo gashay subaxii, ka fiirso lacagaha dhaqaaqa laga filayo inay sameeyaan. So waxaa sameynaysaa mar walba lacaga waxaa jira la trade gareeyo oo kale, sida lacagaha badanaa dhaqaaqa fiican sameeya. Waxaa lacagahaas oo kale kamid ah lacagta la yiraahdo isheeg Solana oo kale, XRP oo kale, sidoo kale lacagaha zerooyinka jooga, Pepe oo kale. Runtii tradingka way ku fiican tahay Pepe, aad bay tradingka ugu fiican tahay. Pepe oo kale hadda waa tan, runtii tradingka waxa weye aad bay ugu fiican tahay. Waa tan Pepe, runtii tradingka laftigeedu si fiican bay ugu fiican tahay oo lastii dhaqaaqeedii u dambeeyey, lastii 7 days u dambeeyey, 18% bay kacday. So 18% runtii waa faa'iido. Haddii aad $1,000 gelin lahayd, waxaa heli lahayd $180. $180 asbuuc ku hel, yaa ka fiican? Haddii 2,000 oo gelin lahayd, maxaa heli lahayd? Almost 300 iyo jajab baa heli lahayd. Marka dadka cryptocurrency-ga trade gareeya laba qaab bay isticmaalaan. Marna waxay sameeyaan trading, marna waxay sameeyaan long term investment. Long term investmentiga haddaad sameynaysid, sanadku markuu dhammaanayo ha samayn, laakiin waxaa samaysaa sanadku markuu bilaabanayo. Taasna waxaan rajeynayaa inaad si fiican ila fahanteen. Sanadku markuu bilaabanayo, lacagaha dhan baa waxay isku diyaarinayaan markaas inay waxa weeye ama isheeg coinska oo dhan waxay isku diyaarinayaan inay dhaqaaq sameeyaan. Sanadku markuu sii dhammaanayo, dadku waxay sameynayaan sell bay sameynayaan, lacaga badan bay suuqii kala baxayaan, and then cryptadii hoos bay isaga soconaysaa. Marka taas marka waa markaa long term investmentiga sameynaysid oo waxaa samaysaa waan ku yidhi sanadku markuu bilaabanayo. Okay, tradingka goormaa la sameeyaa? Tradingka waxaa la sameeyaa everyday waa samayn karaa tradingka, laakiin tradingka wuxuu ku fiican yahay 7 days oo kale, 3 days oo kale inaad ku trade garaysid, sababtoo ah badanaa cryptocurrency-gu maalintii wax iska kacaya 20% ma jiraan. Way jiraan, laakiin saa uma badna. Cryptocurrency-gu badanaa 5%, 4% buu maalintii iska kacaa. Dhaqaaqiisu dhaqaaq saa u weyn oo khasaaro badanna ku gelin kara maaha. Laakiin one day faa'iido fiican oo aad u badan aad maalin kaga samayn kartid maaha, laakiin 3 beri, 4 beri markii percentageka isugu ka ururaan, toddobadii beriba waxaa laga yaabaa inaad $200 la hoyatid, ama toddobadii beriba $300, $400. Haddii maalintii $50 waa ka samayn kardhaa, $100 iyo 150, laakiin cadadka lacagta haysatid waa inay badanta. Haddaa haysatid $5,000, everyday waxa weeye labadaada boqol, saddexdaada boqol baa ka samayn kardhaa. Marka maxaa la sameeyaa? Pepehan oo kale la yimaadaa, and then meesha hoose oo waxaa la tagaa ay ku qoran tahay trading viewga, then lacagta chartigeeda la saadaaliyaa. Qaabka chartiga loo saadaaliyo haddaadan soo baran, Channelkeena waxaa ku jira casharo forex oo ah qaababka chartiga loo saadaaliyo. Runtii cryptocurrency-ga iyo forexkana waxay isaga mid ka yihiin qaababka chartigaas loo saadaaliyo, oo yacni chartigaas markii cryptocurrency aad joogtid, dee chart patterns waxaa la dhahaa jira, suuqu qaabab uu ku socdaa jira. Suuqu markuu halkaas, suuq markuu saa yahay, movekaas waxaa jira qaabab loo ogaado movefka inay dhacayaan oo suuqa halkaa aadayo, iyo qaabab loo ogaado suuqu inuu soo laabanayo marka forex la joogo. Marka crypto currencyguna waa same, oo chartiskii iyo qaababkii waxa ku kala bedelan male. Keliya waxay ku kala bedelan yihiin midna waa forex, midna waa cryptocurrency. Marka haddaa rabtidna cryptocurrency-ga casharada ah, waa soo daawan karnaa casharadeenna anagoo falanqeynayna suuqa. Marka maanta maalintaan kale markaad timaadid, saanaad u falanqeynaysaa. Waxaad leedahay, maanta xaggee wax ka bilaaban yihiin? Pepe ayaantan hoos bay u socotay. Waayahay, madaxa ma soo qaad? Yes, oo halkaa waxay ahayd meel hoosoo la yimaaday bay ahayd. Areadaas runtii waxay ahayd area adag oo zone adag. Zone marka leeyahay waxa weeye laba jeer baa suuqa halkaas laga buy gareeyey. Halkaa waa ka kacay suuqu, mar labaad buu kusoo laabtay, wuu kacay, mar saddexaad buu kusoo laabtay, haddana wuu kacay, oo weliba markii ugu dambeysay. Marka patternskan suuqa halkan uu ku kala wareegana waxaa la yidhahdaa, patternkan waa double bottom. Halkaana waxaa weeye patternka sidoo kale suuqa mar labaad kala wareejiya, waxaa la yidhahdaa descending baa la dhahaa. Descending waa maxay? Suuqa waa chart patterniska reversalka uu kamid yahay suuqa kala wareejiya. Waayahay, sawir guud marka haddaan ka samaynana, waxa weeye suuqu impulse buu ku jiraa, correction buu ku jiraa, and then impulse buu sameynayaa. Marka intaa markaa samaysid kadib, waxaad imaanaysaa one hourkaagii, and then waxaa ka fiirinaysaa meesha suuqa ka raaci kadhid, meesha aad suuqan aad ka raaci kadhid ayaad fiirinaysaa. And then waxaa eegaysaa suuqu halkan wuxuu ku jiray, suuqu halkan wuxuu ku jiray, halkan wuxuu ku jiray impulse. Waxaa waa maxay? Correction weye. Correctionka suuqu markuu sameeya waxaa la dhahaa waa continuation pattern. Waa patternada suuqa waxa weye sii socodsiiya ee aan soo celin. Marka waxaa ogaanaysaa patternka haddaa aragtid, suuqan waa sii soconaya. Halkaasaa ka maalgashanaysaa. Intee zero weye? Almost waa dhowr zero. Halkaasaa ka maalgashanaysaa, halkaasaa uga bixi lahayd. Intaa waxaa laga yaabaa in ay noqon lahayd, ii sheeg, measurementiga haddaan saaro halkaas ilaa halkaa imisa? Almost waa 10%. 10% haddaad $1,000 geliso waa $100 wey. Ragga lacagaha fiican haysto, dhowrka kun haysta, cryptocurrency lacag fiican bay ka sameeyaan. Haddii $100 xitaa haysatid, tobankaa doolar baa helaysaa. So $10 laftigeeda lacag wey. Haddaa 200 haysatid, maxaa helaysaa? $20. 300 haddaa haysatid, maxaa helaysaa? $40. 400 haddaa haysatid, maxaa helaysaa? $60. Saasi macnaha qaabka uu ku shaqeynayaa, qaabka ugu fudud ee lacag looga sameeyey cryptocurrency. Runtii weliba tradingku aad buu waxa weye faa'iido u leeyahay, oo waa daily. Marka meelaha laga maalgashado haddaada aqoon, channelkeena dib ugu laabo. Waxaa jira Binance oo platformska laga maalgashado suuqa cryptocurrency-ga. Waxaa kamid ah blockchains badan baa jira, Binance oo kale, Trust Wallet oo kale jira, coin crypto.com baa jira. Meelo badan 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 baa ka maalgashan kadhaa, aday kugu xiran tahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye meesha ka maalgashanaysa maahane, muhiimaddu waa suuqii inaa haysid iyo cilmigii iyo farsamadii iyo qaababkii lacag looga samayn lahaa. Marka muuqaalka horeeya xataa waxaan ka hadalnay asagana qaabka stocka lacag looga sameeyo. Waxaan idin iri, nimayahow, stocka waxaa samaysaan maalgashada oo lacagaha pharmaceuticalka la yirahdo maalgashada. Pharmaceutical waxa weye lacagaha farmasiyadu, waxa weye dawooyinka, farmasiyada dawooyinka soo saara maalgashada, sababtoo ah farmasiyada dawooyinka soo saara maalintii waxaa laga yaabaa in shareskooda ay kacaan. Stock marketku wuxuu kaga duwan yahay cryptocurrency-ga waa shares weeye, kambaniyaal baa sheerarkooda maalgashanaysaa. Tan waxa weeye digital mataqaanaa currencies baa ama digital coins baa maalgashanaysaa. Tan waxa weeye waa wax caadiya oo kambaniyaal la yaqaano baa shareskooda maalgashanaysaa. Kambaniga hadduu khasaaro waa khasaadhay, hadduu faa'iidana waa faa'iido. Marka kambaniyaasha dawooyinku soo saara miyay khasaaraan badanaa? Kambaniyaasha dawooyinka soo saara ma khasaaraan ee way faa'iidaan badankood. Marka haddii AstraZeneca oo kale, waxa weeye waa waagii corona u dhacay, waxaa lasoo saaray tallaalkii weye coronaha. Soo $77 buu marayaa. Waagu bilowdana imisuu marayey? Waagu bilowdana 5 year ago haddaa fiirsid ma iska dheh, almost wuxuu kasoo bilaabmay isagoo maraya, wuxuu kusoo galay suuqa $3 iyo wuxuu marayaa almost $3 iyo $4. Haddana wuxuu marayaa $77. Haddaa maalgashan lahayd, lacag fiican baad ka samayn lahayd. One month ago haddaa maalgashan lahayd, khasaaro kale one month, laakiin one year haddaa maalgashan lahayd, Taasoo faa'iida baa ku jiri lahay. One year ka hor wuxuu marayay intaas, almost wuxuu marayay $60, haddana $77 buu marayaa. Marka kuwaanoo kale lacagaha stocks oo kale, lacagaha qaaliga oo kale baa la iska ilaashaa, laakiin lacaga waxaa jira pharmaceuticals ah ama farmasiyado ay soo saaraan dawooyin ah oo, ma garanaysaa, lacaga zeroina jooga. Waxaa laga yaaba waxay kaga duwan tahay cryptocurrency-ga stock marketka, waxaa laga yaabaa maanta inaad lacagtaa gelisayba faa'iidadeedaba aa heshid almost. Sidoo kalena dhalinyarada waa u sheegay, YouTube waxayna lacag ka sameeyaa. Muuqaalada qaarkood waxaad ka samayn kadhaa lacaga fiican baad ka samayn kadhaa, oo haddii aad isheeg YouTube-ka dib ugu laabano oo kale, tan waxaan niri waxaa ka samayn kadhaa, isheeg, muuqaalada qaarkood. Muuqaalkan oo kale muuqaalan YouTube kusoo gelinay, $24 baan ka sameynay, 17,000 oo qof aa daawatay, laakiin annaga dad badan uguma xirna, almost waxaan ugu xiran 7000 baan ugu xiran. Marka adiga waxaa samayn kadhaa in aad waxyaala contents dadka xiise geliya aad soo dhigtid, and then aad, magaranaysaa, maalin kasta YouTube-ka aad ka samaysid $100, $200. Marka qaababkaas oo dhan baan idinla wadaagnay. Runtii inaad ka faa'iidaysataan baan rajeynaya, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Channelka haddaad subscribe saarin, meeshaan waxyaala badan baa soo gelinaa, subscribe noo saar. Haddii aad subscribe hore u saardhina, asxaabtaada la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.